Maalmihii maanta aan arkay dadka soo xulay waa dad nabad raba. Allah noo kaso.
Sacaatu wasiir, Ilaahay ha kuu fuudeeyo. Meel fiican baad ka timid, gobolku waa kuu baahan yahay, gololna waa kuu baahan tahay.
In markii aan baabuur meel u diray inaan ku darno labada dhinac si nin kasta uu kalsoon u helo. Marka Ilaahay fadligiis maanta waxay joogtaa, waa arkaysan odayaashii ayagoo gacmaha heshaysta in maanta halka ay joogaan.
Aanu kala soo fadhiistaan waa inaan tusaalaynaa, waa in diintu waxay ka qabto, dhaqanka Soomaalidu wuxuu ka qaba heshiiska loo sheegaa, waa in qofkii ku xadgudba wuxuu la kulmayo loo sheegaa.
Waxaan idinka rabannaa haddii Ilaahay idmo, waad garanaysaane gabdhihii saddexda ahaa oo aan idiin diray, nin walba waxaan ka rabnaa gabdhihii aan ka sugaynay iyo gabadha la bixinahayo ninkii la siin lahaa baan ka rabnaa haddii Ilaahay idmo.
Ku dhowaad 4 bilood oo ka socday deegaanka Buqda iyo sidoo kale deegaanka Qoryo Weyn, shirka beelaha walaalaha ee Dir iyo sidoo kale Shiiqaal ayaa lagu soo gabagabeeyey deegaanka Buqda, waxaana soo xiritaankiisa ka qayb galay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiiqi, oo qayb ka yihiin xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka ee waxgarad, culimodiin, ayaa maanta si rasmi ah lagu soo gabagabeeyey deegaanka Buqda, shirkaas oo laga soo saaray ajendayaal la xiriira adkeynta amniga beelaha walaalaha ah ee Dir iyo Shiiqaal. Shirkan oo intiisa badan ay door weyn ku lahaayeen dhaqanka beelaha Sacad iyo sidoo kale beesha Cabdi Ciise ayaa la soo gaarsiiyey heer la kala qaatay 77 neef oo geel ah oo ah rafisay dadkii ku la'aaday deegaanka. Guddi odayaal dhaqameed ah oo kol hore loo saaray arrintan lagu daray maamulka gobolka Mudug ayaa waxaa gunaanadkii la soo gaarsiiyey in beelahan la dhex dhigo maslaxad, islamarkaana aysan dib dambe uga soo laaban colaad. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey kulankan oo intiisa badan lagu lafaguray si loo xakameyn lahaa islamarkaana loo joojin lahaa colaadaha ka soo cusboonaada geyigan. Wasiirro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedka Galmudug, la taliyaal madaxweyne, agaasimayaal ayaa ka qayb galay shirkan, iyadoo miradhalkiisana laga soo saaray guulo wax ku ool ah. Suldaan Xasan Macalin Siciid Fagaas iyo sidoo kale Suldaan Cabdimadoobe Cilmi Gurey iyo Garaad Jaamac Axmed Ciise oo ayagu shirkan intiisa badan daadihinayey ayaa sheegay in juhdi iyo wakhti dheer lagu bixiyey in maanta halkan la soo gaaro.
Annagu halkan waxaan ku nimid niman halkan oo xarigjiid isku haya oo aan u malaynayo ninkii halkaan imaan lahaa inuusan holiyeen, inkastoo aan gacan ka helnay maamulada. Madaxa sharaftile, waxaan u sheegayaa Ilaahay baa nooga sarreeya. Meeshan hay'adna ma imaan, dowladna ma imaan. Ciidamadaas amniga oo noo yimid oo labada guddoomiye iyo muxuu ahaa isku dhafka ah ayaa nala joogay qaybtii hore. Waa u dhabar adeeg bannaanka ha aragteenoo dhagaxay seexan jireen. Waxaan isku dhaarsanay marka halkaan isugu nimid inaan meeshaan meel kasta nala gaarto inaan ka biyo keenno. Waxaa la yidhi guul ninkii holiyaa hela. Ismaana lahayn sidaa hadda madaxnoqda may noqonayaan, laakiin Ilaahay baa nagu guuleeyey. Qofkuna maalintuu dhashaa Ilaahay bitiga la dhaliyaa. Waxaan anigu malaynayaa ragga aniga la socday ma aqaan, laakiin kolley aniga ma doqonnima iga ahayd mase wax kale ahayd ma aqaan. Dhaqanna weligay ma soo hogaamin, nabadeyn aan hogaaminahayna kama qayb gelin, laakiin guushaan holiyey, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Maalin aan hubo inaysan fogeyn oo dhowr bilood ka hor ahayd, wasiirka xafiiska ugu tegey, waxaa la joogay Cabdiraxmaan Agaweyne. Dhacdada halkaana waa tiila. Markaas meeshii baan aadaya, waxaan ku idhi, "Wasiir, gacan baan kaaga baahanahay." Wasiirku waa joogaa, inuu ka markhaati kufraan rabaa. Wuxuu yidhi, "Tag meeshii, waxaa kala kulantid, wixii aan kuu qaban karaan kula qabanaynaa." Wasiir, maanta waxaan rabaa intaan meesha aan joognay wixii aan la qaban lamaada qaban, laakiin maantaan ayaan rabnaa inaan la qabato haddii lahaa idmo.
Waxaa ugu horreeyey dadka meeshaan yimid oo aan u ducaynay oo ay hoggaaminahayeen Garaad Jaamac iyo Suldaan Xasan Macalin Siciid iyo 20kii guddiga ahaa oo labada bilood iyo dheeraadka fadhiyey iyo dhammaan inta maantay timidba. Ilaahay waxaannu leenahay waxa ay soo qabteen ajar iyo xasanaad aan la koobi karin Allah ka siiyo, dembigoodana Allah dhaafo.
Qof kastaa muraadkiisoo khayr Allaha siiyo. Ayaguna aad iyo aad bay ama duco u heleen ama magac u heleen. Waxaanan rabnaa haddeer galabta meesha ay joogto meel fiican bay maraysaa. Intii timid iyo inta hor u joogtaba inaysan, sida uu u sheegay Cabdulaahi Maxamuud, meesha ugu dambaysa, meesha ugu horraysa intay soo qabteenba ayagaan ka sugaynaa inay dhammaystiraan. Wasiirka iyo waftiga uu hogaaminayo waxaan rabnaa hadda galabta laga bilaabo, annagu waa kala caraabaynaa, laakiin ciidankii meeshaas looga tegi lahaa oo baliiska ahaa oo dadkaas dhex mari lahaa, wasiir, galabta inaan waxaan rabnaa galabta inaad gacanta taagtay inaan naga aqbashid. Wasiir Axmed, kor u qaad madaxa. Ma iga aqbashay ciidankii meeshaas galabta looga tegi lahaa oo haddii amniga inaad waxa kaleto la sheegay horumar waxaa gaara jidad, waxaa fala dad nabdoon baa fala nabad, Ilaah baa nabad iska leh. Haddaan intaa kugu soo sinnay, ma naga aqbashay galabta inaad haddii Alla ku anigu waxaan markii horese kaa codsan lahaa ciidanka amniga inaad iga aqbashidna waa rabaa, gacanta kor u taagtay insha Allah. War u sacbiya, khayr Allaha siiyo, u sacbiya, war u sacbiya.
Istilmaami mayno, waana la tilmaamay. Mahmaadaas waxaan uga jeedaa, mar haddii dowladdii Soomaaliya nala joogto, wasiirkii arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta oo sida khaaska arrintan ay u qusaysay iyo xildhibaanadii, weliba xildhibaan Dhabancado daayta marbaa waxaa la yidhi, suldaanku wuxuu yidhi xildhibaanku waa nabadoon Xuseen Maxaa Cali Bodo kalo. Haddii haatan nin dhallinyara, nin reer magaalo weeye, laakiin asagaa sheegtayoo 275 xubnood buu wuxuu yidhi oo Soomaaliya keento, wuxuu yidhi waa u weynaayo oo jiga ku helay. Marka ha ogaada inaan laga daynayn taas. Waxaan leenahay madaxa meeshii aan la rabnay maanta buu joogaa. Na waxaa qabta idin odhan mayno, saa u shaqeeyana idin odhan mayno. Waa idinku soo sinnay, juhdi badan baan gelinay, dhaqaalo badan baan gelinay, qarash badan baan gelinay. Annaga keliya ma ahan, annaga iyo beelaha aan nabadaynaynaba weeye. Maanta meeshii dowladda baan ku soo sinnay. Sida aad u maamulaysaan ama aad u maaraynaysaanna, haddii Ilaahay idmo, waynu ka wada tashan doonnaa. Qodobka labaad, waxaan dowladda dhexe u soo jeedinayaa oo nala joogta oo Soomaaliya ka dhaxaysa, maamul goboleedyadu midhaa qoloba meel bay u dheelmatahay. Waxaan wada leenahay waxaa jira ninka ama baarlamaan ah ama wasiira oo Soomaaliya ka socda, taasaynu wada leenahay oo naga wada dhaxaysa oo annagana wada matala. Kuwa kale waa maamul goboleedyo, waa gobollo, waxa weye state state weeye, dad baa kala sheegsheeganaya, laakiin taanu wadaagno oo naga dhaxaysa oo aan wada leenahay waa middaas. Waxaan u soo jeedinaynaa nimankii arrintan ka guddiyeeyey, maantay magacyadooda iyo liiskooda aanu ku siinaynaa haddii Alla idmo inaad dowladda dhexgaysid. Hadday tanba wax ka qabteen midda ka jidha galbeedka gobolka Mudug, midda ka jidha wixii aan hanuun lahayn hadda wax lagama qaban karo, laakiin wixii qabaa'ilo ah oo sida dadkan oo kale dagaallo badan baa dalka ka socda, waxbay ka qaban karaan. Waxaan rabnaa nimankaas in daatada dowladda la geliyo maanta oo aysan ahayn heer state, ay noqdaan heer federaal haddii Alla idmo.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, salaadiinta, waxgaradka, mas'uuliyiinta ka socotay maamulka gobolka Mudug ayaa si wada jira u sheegay in maanta wixii ka dambeeya aan deegaankan laga ogolaan doonin colaad dambe.
Waxaa lay warrag iska ogyaa nin ma ora waayo. Meeshaan waxaa ka dhacay dad walaalaa oo wada deggan baa waxaa dhex maray xoogaa yaroo dhiillaa, waa laga soo gudbay. Waxaa markii hore iskugu yimid maamulka Galmudug iyo Puntland, mas'uuliyadda joogta gobollada iyo maayaradii iyo ciidanka amniga iyo ciidanka iskudarka, odayaasha dhaqanka oo beesha Cumar Maxamuud iyo beesha Sacad oo garaadkii suldaanka hogaaminayaan. Halkaa markii la iskugu yimid xabajoojin baa la sameeyey. Bacdigeedna waxaa loo gudbay wadahadal. Wadahadalkii meesha waxaa ka dhacay heshiiskii la gaaray iyo gabagabadii baan rabaa inaan taabto haddii lahaydno. Meeshaa 9 nin baa ku dhimatay, 2 nin mar bay dhimatay, lixna mar bay dhimatay, ninna mar buu dhintay. Isku geyn waa 9 nin. Qaybana waa ka wada siman yihiin si guud, qaybna waa ku kala bedelan yihiin. Waxay ku kala bedelan yihiin labadii ninoo marka hore dhimatay iyo ninkii dib ka dhintay. Waxay kaga duwan yihiin ragga kale oo lixda ninoo kale ay uga duwan yihiin, ayagu waxay leeyihiin gabdho godob tiraah oo 3 gabdhooda, waxay leeyihiin ilintir oo toban toban kuna, waxay leeyihiin ganaax oo shan shan kuna.
Boqolkana way ka siman yihiin, qoryaha waa ka siman yihiin, duugta waa ka siman yihiin. Saddexdaa qaybood bay ragga kala dheer yihiin. Waxaan annagu waxaan kala wareejinnay haddeer oo noo qabsoomay wixii ilintir ahaa iyo qoryihii godobtirkii 11 halaad. Geelu waa 33 weeye sida rafisadu. Waxaan wareejinnay annagu intii qoysku lahaa 11 halaad baan sagaalkaa nin laga bixiyey ninkiiba. Reer Direed waxay wareejiyeen toddoba nin, 77 halaad bay wareejiyeen. Waxay ku wareejiyeen beesha Sheekhaaleed, ayaguna waa guddoomeen. Waxay ka jareen geelii markuu ku wareegay 22 halaad. Laba nin baa lagu leeyahay oo dira. 22 halaad bay waxay ku soo celiyeen walaalahood beesha Direed bay ku soo celiyeen. Halkaa waxaa noo fadhiistay geelika 11-ka lahaa oo qoyska dhimashadu ku timaada uu leeyahay. Waxaa noo haray 22 halaad. Kor baan kugu sheegay 33 inuu yahay. 22daas halaad waxaa iska leh jufada. Waxay ku muddaysan tahay 3 bilood. Saddexdaa bilood bay ku muddaysan tahay.
Federaalka Fiqi oo halkaa nagala soo qayb galay oo xafladan iyo nabadayntan labada beelood ugu heshiisiinayo nagala soo qayb galay. Mudane wasiir, meeshaan dhibta ka dhacday oo beelaha kala gaartay oo ay soo wada hayeen isimada iyo waxgaradka iyo dhammaan saraakiisha ciidanka ay soo wada hayeen oo soo barbaariyeen. Awalan waxaan kaa codsanaynaa inaad dhammaystirtid arrintaas, hadday tahay dhinaca miisaaniyadda, hadday tahay dhinaca dukumiitiga iyo saxiixyada. Hawshan inaad dhammaystirtid waan kaa codsanaynaa. Marka labaad waxaan kaa codsanaynaa deegaankan Golol, xeebta Garacad, Jariiban, dhammaan Jariiban baa laisla odhan jiray waaga hore. Hadda maamulay kala yeelatay, dad walaalaabaa deggan. Waxay ku habsaameen burburkii 90-kii dhacay kabacdi adduunku waa ka soo kabtay. Deegaankani waa ku habsaamay, kama soo kaban markii laga reebo hadda dekeddaas. Horumarka iyo waxa weeyaan waxqabadka aad maanta dowladda federaalka aad nagala joogtid, adiga iyo intii ku weelisa, waxaan codsanaynaa in nagala qayb qaadatid horumarka deegaanka.
Waxaan u malaynayaa halkaan maanta waxaa ummadda isugu keenay wixii meeshaa ka dhacay dooxa Golol weeye. Khaasatan waa beesha Saleemaan Cabdalle oo Direed iyo reer Shiikh wixii ka dhexdhacay baa intaa maanta isugu keenay ummada oo Soomaaliyeed, hadday labada maamul tahay Galmudug iyo Puntland, haddii ay tahay federaalkii oo ninkii ugu mas-uulsanaaba uu joogo Axmed Macalin Fiqi, haddii ay tahay isimada, haddii ay tahay waxgaradka. Waxa isugu keenay arrinta halkan beesha Saleemaan Cabdalle oo Direed iyo beesha reer Sheekh ka dhexdhacday baa laisugu yimi maanta. Intii isugu timi oo ka soo qayb gashay oo meel walba ka yimi, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Soomaaliyeed gobolka Mudug waxay Soomaalidu tiraahdaa waa gobol dhib badan, waa gobolkii burburka Soomaaliya bilaabay. Saasoo ay tahayna waa gobolkii dib u heshiisiinta bilaabay oo 93-kii Soomaaliya oo dab ka holcayo waa gobolkii ugu horreeyey oo lagu heshiiyo heshiis Soomaaliyeed. Kii ugu horreeyey kii Gaalkacyo buu ahaa, madaxdii gobolka Mudug ay ku heshiisay, Maxamed Faarax Caydiid, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste, iyo Cali Cismaan Cabdigiir oo hadda nool, isagu ahna astaanta nabadda. Maanta middaa halkan la isugu yimid iyaduna waa mid kale oo taariikhiya.
Waana uga mahad celinaynaa intii maaragta ka soo shaqaysay. Labadan beelood waxa weeye beelo walaalaa oo annaga oo dhan nala dhashay. Wixii ku dhacay ama ka dhex dhacay waa ka xunna, Ilaahayna intaasaa ku simo. Nabaddu wax aad iyo aad u qaaliya weeye. Hadda ka hor Soomaaliya dhibkan waa iska jiray ama waa maaragtay, Ilaahay hanaga joojiyo. Bandiiradley iyo Goldogob baa heshiiskan oo kaleeto ka dhacay.
Odayaasha hadda halkaan fadhiya uu ka mid yahay Xildhibaan Dhabancad iyo wasiirka iyo niman badan oo ay jooga halkaan fadhiyaan way ka qayb qaateen, waa lagu caanamaalay. Waxa weeye wixii lagu ballamay ama nabaddaas la geliyey, waxa weeye in loo wada istaago oo laga miro dhaliyo weeye. Waxaa adduunka ugu xun qof aan waxba geysan oo maaragtay qof dambiilaha uu intuu wax geystay loo dilay, wuxuu geystana aan la arag. Arrintaas hadda waa ka soo sheekaysanayna, wasiirkana maalin dhoweyd iyo markasta wuu ku celceliyaa. Maanta aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay runtii wasiirka hadda halkaan fadhiya oo Wasiir Fiqi la yidhaahdo. Runtii sidii la sheegay wasiir halkaan u dhashay weeye, ha yeeshee waa nin wax ogaal oo ka soo shaqeeyey, waa nin wax og, wax badan oo badan og oo jecel horumarka gobolkan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan horumarkeeda.
Halhayskii uu ku furaa waxay ahaayeen gala nabadda, gala nabadda, weliba quusaan leenaha marka, weliba quusa. Maasha Allahu, aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan u baahan kolley wixii la soo maray waa la soo maray. Waxa maanta taagan waxay ila tahay haddii wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya uu noo fadhiyo.
Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Buq baan ku sugannahay oo aan joognay muddo dhowr iyo toban cisho ah. Ujeedkii aan u joognana uu ahaa nabadayn beelo walaala ah oo halkaan ay ku dhex madhay, colaadi ku dhex madhay, nabadayntoodii sidii loo islaaxin lahaa baanu u joognay. Waxaanu ka koobnayn guddiyo ka socda labada dhinac oo degmada Jariiban iyo degmada Afbarwaaqo ka socda baanu ka koobnayn. Beelahaas islaaxintoodii iyo nabadayntoodii baa halkan loo joogay. Fayskii koowaad ayaa shala galab geelii baanu wareejinnay, maantana intiisa kale ayaa wasiirku wareejiyey.
Meeshaan in guulo wax ku ool ah laga gaaray diriirtii yareed ee dhex martay labada reer ee reer Sheekhaal iyo reer Saleemaan Cabdalle. Waxaa guushaas Ilaahay khayr ha ka siiya dhammaantood, laakiin waxaan isleeyahay annaga kan maamul ahaanna waxmaana qabaneen, kan maxaan ku idhaahdaa odayaal iyo izimo iyo 20 guddiyana waxma qabteen. Ilaahay ayaa wax nala qabtay.
Ayaan dadka dheernahay haddaan saacad nahay, sababtu xildhibaanadu waa matalaad, laakiin wasiirku waa wasiirka Soomaaliya oo dadka dhan u dhexeeya nabadda iyo halkan Golol. Waxaan Axmed Macalin Fiqi inuu nin raga yahay oo wasiirka arrimaha gudaha yahay ayaa lasku raacay, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego oo laga tegi 1984 ugu dambeysay wasiir arrimo gudeed oo Soomaaliya leedahay oo halkaas soo booqda. Sharaf iyo karaamay kuu tahay iyo geesinimo. Waftigaas waxaa hogaaminayay Xuseen Kulmiye Afrax. Soomaaliyeed waa ku celinayaa, dowlad Soomaaliyeed waftiga Xuseen Kulmiye hogaaminayay oo Cabdulaahi Axmed Cadow uu ku jiray oo magaca Afgumasoore Afbarwaaqo u bixiyey. Waxaa ku xiga Axmed Macalin Fiqi. Mahad gaaruu leeyahay, ammaan gaaruu leeyahay, taariikh gaaruu yeelanaya, taariikhdan qori doonta. Intaas ayaan leeyahay. Inta haddaan idhaahdo, waxaa iyaguna ammaan leh oo sharaf leh intii la shaqaysay iyo iyagaba oo aan madaxweyneyaal ka dhicin oo taariikhduna qusayso, Soomaaliduna ku dayatana ah, garaadka guud ee beesha Cumar Maxamuud iyo suldaanka magaca beesha Sacad ku matalayay Xasan Macalin Siciid iyo intii la shaqaysay oo ku shaqaysay hab ilbaxnimo ah, hab daacadnimo ah, hab kudayasho mudan, sahashayna nabarku culayskii uu lahaa inuu maanta noqdo mid cid waliba ka soo qayb gasho, guulna laga gaaray. Haddii Ilaahay kuu rooyahay, waxay ku gaareen adkaysi. Weliba waxaan rabaa inaan ku dara taariikhda ayagu wixii ka dhexeeyey ayagoo aan ka wada hadlin bay xalladhalay ku xalliyeen xalladhalid kale. Deegaanka kan waa deegaan dhib badan ka baxay, taariikh badanuu leeyahay. Dagaalka ugu cuslaa ee halkan ka dhaca wuxuu dhacay 1940-kii.
Ambasador Dhabancad iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiiqo oo munaasabadda soo xiray.
Ayaa bogaadiyey shirka iyo sidoo kale guulaha laga gaaray.
Maantay dabayl caafimaad qabta, naacaw laydh caafimaad qabta ugu socota. Intaan dhagahayga ku maqlay ma ahayn inaan malaysanahayey, maxaa yeelay anigoo laba xaas laanahay, midna waa Saleebaan Cabdalle ka soo jeedaa, midna Samatar Caagin. Marka labadooda saaxiib bay ahaan jireen, hadda waa kala qariyaa, maxaa yeelay dee war baa soo kordhay. Wixii ka shaqeeyey iyo odayaashii iyo culummadii iyo khiyaartii iyo gobollada isugu tegey oo ka shaqeeyey, Allah barakeeyo. Waxaan kaloo ku faraxsanaa, waxaan maqli jiray dadku markay wax saluugahayaan waxay yidhaahdaan, "Alla wuxuu waa maxay, ma geel mageedba?" Maanta geelaan arkay, geel xulah inaan sida loo soo maquuniyey. Waagii hore dee waxaa loodhan jiray magta iga tirso madaxiisa, oo mid candho go'an iyo mid gaboobay iyo mid buka iyo mid dhali weyday ahaayeen. Qaalmihii maanta aan arkay dadka soo xulay waa dad nabad raba.
War badan kama dhinna, warkii akhyaartii hore ay sheegeen ayaan la qabnaa. Walaalaha maantay aan halkan ugu nimid inaan ka soo qaybgalno gogoshoodii ugu dambeysay oo heshiisiinta ahaa, oo walaalaha beesha Shiikhaal iyo Saleymaan Cabdalle oo ay hogaaminayeen, hormuudna ka ahayeen nabaddaasi, walaalahood beelaha Sacad iyo Cumar Maxamuud oo muddo 2 bilood halkan loo joogay, waxay noqonaysaa maanta inay guul ku soo dhammaatay. Guushaas iyo taariikhdaasna ay leeyihiin dadka deegaanka ree Mudug oo wada socda, ayna ka wada shaqeeyeen in deegaanka nabad noqdo. Nabadda Mudugna waxa aan aaminsannahay inay muqadas u tahay Soomaaliya nabaddeeda. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayana maanta uu nagala joogo wasiirka arrimaha gudaha, waxaa hadalheyskeeda ahaa Soomaali heshiis ah, dunida heshiis laha. Marka
Waa inaad nagu yeertaan, waa inay halkaanoo kale soo fadhiistaan, waa inaan tusaalaynaa, waa in diintu waxay ka qabto, dhaqanka Soomaalidu wuxuu ka qaba heshiiska loo sheegaa, waa in qofkii ku xadgudba wuxuu la kulmayo loo sheegaa. Baasha hoos ha loo daadejiyo, odayaasha ha ka daadegto, haweenka ha u degto. Runtii waxay soo raaci lahaa aniga wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Wasiir Axmed Xasan, oo deegaankan reerka u dhashay ah. Waxaana soo raaci lahaa saddex xildhibaan oo asaga la socotay, laakiin Mirjicley bay ku soo daaheen oo ciidamo halkaasi Bacadweyne loo waday ayay ku daaheen. Birri bay Gaalkacyo imaanayaan sida noo sheegeen. Laakiin waxaan aad aan qalqaalinayn in xildhibaanadii iyo wasiirka iyo la taliyaha madaxweynaha Zakariya iyo wasiir kaleoo, wasiir ku-xigeen kaleoo reexeraala, kulli inaan isla nimaanaa. Intaasoo wada socota way naga soo daaheen, laakiin sidaan ku keenaba mar kale waa soo istaajinaynaa haddii la yidhaahdo, ayaga iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii Sheekhaalba meeshaan waa isla imaanaynaa. Deegaankanna waxaan rajaynaynaa inuu noo noqdo mudnaanta koowaad, mudnaanta koowaad dowladda inuu noqdo. Fariintana dowladda waa geenayaa. Nabadda iyo quruxda meeshaan ka dhacday iyo maanta hadalladan la isweydaarsana dukumenti baa laga samaynayaa, waana laydiin imaanayaa. Keligiin isla keliyoobi maysaan hadda kadib haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baan idiin mahad celinayaa. Waxaana leenahay akhyaartii hawsha soo waday, hawsha sii wada. Wixii idinka dhimanna hadda waa laydinka warqabaya. Suldaanka waa runtiis, xafiisku igu yimid, aniga xildhibaanka wada joogna, hore u socaan niri, laakiin kolley asaguna waa ku filaaday oo dowladdii hadda wuxuu nala sugayay maanta koluu nala sugayay warbixin tiro badan. Mareexaan waa runtiis, halkan bay naga soo waceen asaga iyo Faysal iyo guddoomiyaashii Puntland iyo guddoomiyaashii Galmudug ee gobolka, dhammaan intay halkaan iga soo waceen. Taliska boolisku waana soo wacayay, warbixinta waa qaadanayn.
Halkan oo ah deegaanka Buuqda oo qiyaastii 15 kilomitir u jira degmada Afbarwaaqo ayaa lagu soo gebangabeeyey shirka beelaha walaalaha Dir iyo sidoo kale Shiiqaal, waxaana gebangabadiisa ka soo qayb galay wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedka Galmudug, agaasimayaal maamulka gobolka Mudug iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasoo qayb ka ah kuwa ka shaqeeya nabadda iyo isdhexgalka.
Munaasabadan ayaa intii socotay odayaashii, salaadiintii, cuqaaladii ka hadlay waxa ay ka hadleen heerkii iyo sidoo kale xaaladihii laga soo maray in halkan nabad ay noqoto, islamarkaana dadka walaalaha halkan ay ku heshiiyaan, ayadoo maanta halkan lagu kala qaatay geel oo ahaa rifasadii iyo sidoo kale qayb ka mida diyadii. Maxamed Cabdullahi Siidhi, warbaahinta Dalsan, Afbarwaaqo.